Medical Center. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa laga daahfuray xarun caafimaad oo qaabilsan kelyaha, kaadi mareenka iyo cudurrada guud. Xarig jarka xaruntan caafimaad oo la yiraahdo Maandeeq waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, ganacsato, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cali Abshir iyo Doctor Cabdicasiis oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelisa xaruntan caafimaad ayaa sharaxay adeegyada ay bixinayaan.
Xaruntan horey kamaysan jirin, waddanka uguma jirin. Waxay caan ku tahay dhakhtarka keliyaha iyo kaadimareennada oo ka shaqaynaya dhagaxuunta keliyaha gala iyo kaadimareennada oo burburinayo una isticmaalayo qalab casriya. Marka xaruntan waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada. Ilaahay mahadiis, xaruntan hadday maanta inoo hirgashay. Marka anigu waxaan ahay dhakhtarka ka shaqaynaya cudurrada guud iyo caruurta. Dhakhtarkuna wuxuu qaabilsan yahay keliyaha iyo kaadimareennada xanuunada ku dhaca. Marka dhakhaatiir kalena way noo imaanaysaa, sida dhakhtarka wadnaha, midka maqaarka iyo ka neurologiga.
My name is Dr. Saleh Hassan from Syria. My specialist, urology. Previously, I worked in Syria government hospitals for 7 years. Then I worked in hospitals of Somalia, Mogadishu, 4 years. Now I started working in Maandeeq Specialist Center in Garowe. Dear people in Puntland, my specialist includes following. First, urinary stones management, either endoscopic laser treatment or open surgical treatment. Again, there is another method to treatment the urinary stones called ESWL, which means
Takhasuskiisa daaweynta iyo qaliimada dhagxaanta keliyaha. Doctoorku waxaa kaloo uu qabanayaa daaweynta qaliimada burobiyoodka keliyaha, qaliimada dhagaxaanta kaadihaysta, qaliimada burooyinka kaadimareenka, qaliimada dhagaxaanta tuubooyinka kaadimareenka, qaliimada qanjirka ragga ama burstaataha, daaweynta iyo qaliimada xiniinyo bararka, qaliimada sheelada ama herniyada, daaweynta iyo qaliimada biyaha xiniinyaha gala, qaliimada kansarka keliyaha, furidda tuubada kaadimareenka oo xidhanta, daaweynta iyo qaliinka xididada xiniinyaha ee balbalaarta, daaweynta cudurrada dhalmala'aanta ama infertility-ga, iyo talabixin guud oo uu siinayo dhammaan cudurrada kaadimareenka iyo keliyaha ku dhaca.
Ganacsade Axmed Jaamac Jawle oo ka mid ah ganacsatada ka qayb gashay xafladan ayaa ku ammaanay dhallinyaradii hirgelisay xaruntan caafimaad adeegyada cusub ay bulshada u keeneen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo goobtan caafimaad ee laga furayo magaalada Garowe, oo run ahaantii ah adeeg u bannaanaa oo fursad muhiim ahayd, adeegaasoo ah dhakhtar qaabilsan keliyaha iyo kaadimareennada. Waxaan rajaynayaa dhakhtarka haddii uu sida uu noo sheegay ay xaqiiq tahay inuu wax badan naga kaafin doono oo adeegyadaas ku salaysan, maxaa yeelay gobolkeenna horey uguma jirin adeegyadaas, waana adeegyo daruuri u ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal oo hadalka isaga dameeyey ayaa si isku mid ah u sheegay in bulshada ay u baahnaayeen xaruntan caafimaad ee qaabilsan kelyaha iyo kaadi mareenka.
Runtii meeshan waxaan isugu nimid inaynu bogaadinno iyo faa'iidada inoo leedahay inaynu isla qaadanno. Runtii xarunta Maandeeq waa xarun aada u soo dhoweynayno. Dadkeenu wuxuu u baahan yahay caafimaad. Caafimaadkaasna laba siyoodba waa lagu helaa: mid dowladdu ay adeeg ahaan u bixiso iyo mid bulshadu iyadu isku xilsaadho oo ay xarumo caafimaad furtaan. Mar kastoo xarun caafimaad soo siyaado, caafimaadkeena waxbaa u soo siyaadaya.
Khaasatan hadda dhakhtarku cudurrada guud iyo carruurta waa dhakhtar loo baahan yahay. Dhakhtarka keliyuhuna aad buu uga sii habboon yahay oo dadkeena hadda xanuunada ugu badan oo ay ka cabanayaan keliyaha u badan. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa maamulka degmada haddaan nahay. Shuruudaha un laga rabo dhakhaatiirtu waa inay ururka dhakhaatiirta Puntland ka tirsan yihiin oo ay og tahay.
Maandeeq Specialist Center oo caafimaadka, xaruntan caafimaad oo cusub oo ku soo siyaaday degmada Garowe, caasimadda Puntland, aad iyo aad baanu raggii soo abaabulay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo fikirkan fiican iyo muxuu ahayto awoodda ay soo geliyeen aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinku mahad celinaynaa sidaad noogu sharafteen oo noogu yeedheen inaanu idinkala soo qayb galno annagoo matalayno gobolkii iyo degmadii. Xaqiiqatan waxa weeye meesha tan oo kale markii la furayo, waxa weeye dowladda hoose waa meesha maaragtay muxuu ahayto ba howlaha inteeda badan degmada qabata, hadday tahay muxuan ku yidhaahdaa la socodka iyo kormeeridda nadaafadda meel caafimaad la furayo, nadaafadeeda, bilicdeeda, maxaan ku yidhaahdaa caafimaadkeeda, waxaasoo dhan waxa weeye waxaa kormeerkeeda iyo la socodkeeda leh degmada. Degmadiina waa joogtaa. Annagu si dhow baanu ula shaqaynaynaa haddaanu nahay gobolka xaruntan caafimaad. Waana laga hadlayo, waxaa la yidhi de hadba wixii aad keentaan baa inoo muxuu ahaa baa inoo ballana hadba maaragtay muxuu ahayto dhakhtarku waxa weeye caafimaad tiro badan oo loo baahnaa oo cudurro badan oo jira oo cid wax ka qabataa aysan joogin meeshaan baa jira.
Xildhibaan Weerow oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ku ammaanay dhakhaatiirtii hirgelisay xaruntan caafimaad ee Maandeeq maadaama ay keeneen adeegyo loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Maandeeq, sida dhakhtarkii qaabilsanaa keliyaha uu inoo sheegay Doctor Cabdicasiis, waxa weeye waa arrin loo baahnaa oo muhiimaddeeda iyo maxay ahayd iikeen xubin loo baahnaa oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa waxqabadkaas maxay ahayd iikeen maanta nimanka dhalinyarada ganacsatada ahi maanta halkaan ay ka daahfurayaan, annaguna goobjoog u nahay inaanu makhraanti ka noqonno wixii ay keenaan biri ka maalin. Waxaan leenahay dhakhtarka keliyuhu waa dhakhtar aad muhiim u ah, dhibaatooyinka ka jira oo hadda dalka dibaddiisa loo aada ama dee meelaha darisyada ah oo bay ka mid tahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay dhakhtarkaas si muhiima loogu baahnaa, hadday tahay qalliinkeeda iyo hadday tahay dhagax burburinteeda iyo hadday tahay dhanka macdanta ah oo brostatada. Waa ognahay dhibta ka haysata dadkii waaweynaa brostatada iyo howlahaas. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay, aniga meeshaasaa laga raacay xubintaas dhakhtarkaas keliyaha iyo kaadimareenka iyo brostatada, intaas waa wax aad loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhakhtarka isagana cudurro guud iyo cudurrada carruurta, isagana waa dhakhtar loo baahan yahay, waa soo dhoweynaynaa Doctor Cali.